Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay sidii uu u samaysan lahaa saaxiibo siyaasadeed oo ku garabsiiya hoggaanka dalka, iyadoo sida aan la socno kursiga haatan uu ku fadhiya ee madaxtinimada ay door wanaagsan ka qaadatay dowladda cadowga ku ah horumarka dalkeena ee Imaaraadka Carabta. Si Xasan Garguurta ugu abaalguda cadowga dalkeena ee Imaaraadka ayuu filada ugu soo laabtay, isagoo soo galay heshiise sharci dara ah oo dhaawacaya sharafta dalkeena. Xasan Garguurta ayaa la taliyayaashiisa waxa ay ku dhiirigeliyeen sidii uu usoo dhawaysan lahaa dowladda cadowga ku ah horumarka dalkeena oo shantii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ku weyn, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iska fogeeyey kana diiday inay waxay rabaan ay dalkeena ka samaystaan. Hadda Xasan Garguurta ayaa fursad u siiyey dowladdaasi wixii horey looga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda oo Fahad Yaasiin oo ugu digay saraakiisha inay xogta qaranka la wadaagaan, ayaa Imaaraadka ku wareejiyey dhammaan dukumentiyadii hay-adda NISA, waxaana Mahad Salaad oo Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ku wehelinayay xogtii qaranka uu la wadaagay taliyaha sirdoonka Imaaraadka Carabta oo kulamo isdabajooga ula qaatay intii Dubai ay ku sugnaayeen. Wixii haatan ka dambeeyana mushaarka hay-adda NISA iyo maamulkeedaba waxaa si toosa ula wareegi doona dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo dhaawacaysa sharafta sirdoonka dalkeena oo shantii sane ee lasoo dhaafay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dhowaan waraysigiisa ku sheegay inay ka hor istaageen ajaaniib badan markii ay la wareegeen hay-adda, ayna ugu tageen 1000 xafiis oo dowlado shisheeye ay leeyihiin oo ku dhex yaala xarunta Habar Khadiijo. Maantase uu cabsi badan ka qabo in sirta dalkeena ay dunida wareegto, maadaama ay dadaal badan ku bixiyeen in sirdoonkeena intii dowladdii madaxweyne Farmaajo ka hormarto sirdoonka dowlado badan oo Afrikaana. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qancisay in sirdoonka ay sare u qaadayaan awooddiisa kana dhigayaan kuwa ugu awoodda badan Afrika, balse taasi beddelkeedu waa in hay-adda ay curyaamiyaan oo ay ka dhigaan midaan waxtar lahayn, taasoo sahlaysa inay sare u kacdo awoodda ururka Al-Shabaab oo awooddooda NISA ee wiiqday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dadka oo durisa arrimaha ammaanka ayaa walwal xoogan ka muujinaya dhaqangalka heshiiskan iyo saameynta kusoo wajahan dalka haddii gacantu u galay Imaaraadka Carabta oo ah cadowga koowaad ee Soomaaliya, maadaama ay diidan tahay Soomaaliya oo mid ah horumartay kuna soo laabatay sideeda hore. Imaaraadka ayaana qorsheynaya in 4ta sane ee Xasan Garguurte ay Soomaaliya ku hogaamiso wadda aan la mahdin. Waxa ayna qorsheynayaan in marka ay la wareegta hay-adda sirdoonka dalka ay ku weerarto siyaasiyiinta siyaasaddeeda aan ku qanacsaneen kana soo horjeeda dowladda Xasan Garguurte. Lacagihii ugu badnaa ayaa Imaaraadka soo gelisay Muqdisho, waxaana lagu hayaa guryo waaweyn oo ku yaala xindaabka Xalane. Ujeedka lacagahaasi ugu soo daabulaysa dalka ayaa lagu sheegay fududeynta danaha ay ka leedahay dalka si ay gacanta ugu dhigto, iyadoo madaxweyne Xasan Garguurte ay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhaqangeliyo qorshaheeda. Xogta ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta shakhsiyaad ay wadatay ay ku qasbaysa Xasan Garguurte in uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kusoo daro golihiisa wasiirada si danaha ay ka leeyihiin dalkeena ay ugu fuliyaan calooshood u shaqaystayaasha filada dhex jooga.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka waa Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo sii wata kulankii wadajirka ahaa oo ay ku dhageysanayeen akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2022 oo ay kal hore soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana maanta kulan ka daarnaa weydiimo kaga imaanaya xildhibaanada, islamarkaana si toosa u weydiinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda, taasi oo ku qotonta miisaaniyadda 2022 oo ay soo diyaarisay wasaaradda. Xildhibaanada ayaa su'aalo kulul weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, islamarkaana ku aadanayd miisaaniyadda 2022.
Maanta ani waxaa ka hadlaya waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda duruufta saaran. Wasaarad walba Soomaaliya joogto duruuftaasna way haysataa, wayna u baahan tahay inaa la baaro leana maadaama aniga ka hadlaya waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda duruufo aniga soo arkay oo itaabatay ee tahay.
Lacagtan 193da milyan ah oo IMF-ta laga qaaday sow ma ahan lacag dayn ah oo dalkeenna iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag dayn oo hadhow inaan celinno nalaga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan.
Waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababtaan ku weydiinaya waxay tahay aad iyo aad bay usoo noqnoqotay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka falceliyey weydiimahaasi, inkastoo weydiimahaasi uusan kaga jawaabin sidii loo baahnaa, islamarkaana dulmar guud ku sameeyey su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Anigu keligay intaan loan qaato, loan ma qaadan karo. Anigu who am I to do that?
Ma samayn karo, mana samaynna maayo. Taas horta taasi jafal qalam halkaa ha ku dhammaato. Waxaan ku xijisiinayaa Ciid, Xildhibaan Ciid, waxyaalo badan oo aanan jeclaysan buu yidhi, laakiin wax badan ka odhan maayo. Wasiirka maaliyaddu wasiiradu ka mid yahay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu soo diyaariyo wuxuu u geeyaa cabinetka. Cabinetka wasiir oo dhan baa fadhiya. Wixii qof walba soo diyaarsaday baa yaalla, halkaasaa lagu falanqeeya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in weydiimaha xildhibaanada iyo sidoo kale afkaartii ay goobta ka dhiibteen loo gudbin doono guddiga ku-meel gaarka ah ee labada gole ee u qaabilsan miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha in guddigaasi ay turxaan bixin ku sameeyaan, wixii kaga soo laabtana la imaadaan Golaha Shacabka ee baarlamanka.
Guddigii intii maaragtay hay xildhibaanada soo jeediyeen, maaragtay committeegaasaa la ururinayaa. Wasaaraddii iyo waxaan isku daraynaa guddigii hawsha noo haayay. Markase dhaqseese maaragtay ayaga marka mar labaad usoo maaragtay diyaariyaan wixii ku soo kordhay iyo qaabka ayagoo nagu soo celin doono.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.